Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxaana watacaala acmaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Mawduuciina maanta wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelin. Waxaa laga yaabaa ereygan dhiirigelin inaa meelo badan aa ku aragto, sidoo kalena dad badan oo ka hadlaya inaa aragto. Maanta waxaa rabaa marka inaan kuu sheego waa maxay dhiirigelin, sidoo kalena dhiirigelinta saxda ah iyo midda aan saxda ahayn inaan ku kala saaro oo aan ku kala dhigdhigo. Haddaan ku horumarno, waa maxay dhiirigelin? Horta dhiirigelin waa waxa hore noo riixaayo oo dusha naga riixaayo si aan hore u socono. Dhiirigelinta waa awood, sidoo kalena waa energy oo aan waxa aan qabanayn aan ku qabanayno. Markaa sidaas ku leeyahay waxa waaye, wax markaa qabanaysid oo lagu dhaho qabo, waa qaban kartaa, waa awoodaa, markii lagu dhaho waxaad dareemaysaa waxoogaa firfircooni, sidoo kalena waxaad dareemaysaa xamaasad, sidoo kalena waxaad dareemaysaa inaa waxaan qaban karto. Laakiin haddii lagu dhaho waxaan ma qaban kartid, jooji, tabartaada ma ahan, waxaad dareemaysaa daciif iyo niyadjab. Haddaan u maano markaa dhiirigelinta saxda ah iyo mid aan saxda ahayn. Haddaan ku hormaro dhiirigelinta aan saxda ahayn, dhiirigelinta aan saxda ahayn ama dhiirigelinta aan jirin waxa waaye dhiirigelinta meel ku ama dhiirigelinta xadka leh. Dhiirigelinta oo beenta ah ama dhiirigelinta aan jirin ama dhiirigelinta aan saxda ahayn waxaa ku ogaanaysaa ma ahan dhiirigelin oo gudaha ka timaaday. Waxaa ka wadaa qofkan asiga is dhiirigelinayo, dhiirigelintiisa dhiirigelin oo gudahii ka timaaday ma ahan dhiirigelin, macnaha ma ahan oo noloshiisa dhan ku saabsan ma aha. Dhiirigelin waxa waaye oo maalayacni ah ama dhiirigelin oo aan jirin oo iska soco ah. Qofkan bini'aadamka ah markuu iska soco yahay uu meel u socdo aqoonin ama dhiirigelintiisa ay ka imaanin gudaha oo ahayn dhiirigelin sax ah, ma ahan dhiirigelin sii jirays ama dhiirigelin sii waaraysa ma ah. Haddaan u maado marka dhiirigelinta saxda ah ama dhiirigelinta gudaha ka timaaday, waa dhiirigelin qorshe ku timaaday, waa dhiirigelin cad, waa dhiirigelin qof bini'aadanka ah noloshiisa ku saabsan. Marka sidaas ku leeyahay waxa waaye dhiirigelintan waxay ku timaaday waqti, waxay ku timaaday qorshe, waxay ku timaaday dhabar adeyga ku timaaday. Dhiirigelintana iskama imaanin, laakiin dhiirigelinta beenta ah waa iska timaaday, macnaha waxa waaye iska soco kaliya waay. Laakiin dhiirigelinta runta ah ama dhiirigelinta saxda waxay ka timaadaa gudahay ka timaadaa, waxayna ku imaaday qorshe iyo dhabar adeeg. Waxaa rajanaa marka inaad kala garatay dhiirigelinta saxda ah iyo mid aan saxda ahayn. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wuxuun ka faa'iiday waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.